رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. Waxaan ku wada jirnaa juz camma. Suuradda ugu horeysa aan dhamaynay waa suuratu Annaba aw suuratu Camma. Suuratu Naasicaat ayaan guda gelaynaa. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, malaa'igtii siibaysay ayaan ku dhaartay, garqan iqraaqan, maashayn ku siibaysay. Waannaashitaati, malaa'igtii siriq furaysay ayaan ku dhaartay, nashtan, siriq furid. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igtii hormaraysayaan ku dhaartay, sabqan, hormarid. Faalmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay ayaan ku dhaartay, amran, arrin maamulaysayee. Jawaabulqasam, dhaar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu isdaba dhigay intaasoo dhaar ah. Jawaabta waa maxay? Latubcaunna, waa la idin soo saari doonaa, la idin soo saari doonaa. Suuratu Naasicaati makiyatun, waa suura makiya ah, makay ku soo degtay. 46 aaya, waxayna ka kooban tahay 46 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, almalaa'ikati, malaa'igtiiyaan ku dhaartay, tansicu, siibaysay, arwaaxa alkufaari, gaalada arwaaxdooda siibaysay, garqan, nascan, siibid, bishiddatin, si adag loo siibo. Si adagay u siibaysaaba. Markii soo bax la yidhahda, nafta gudahay sii gelaysaa, waa la sii jiida, si xun ayaa loo jiida, iyadoo dhibsanayso ayaa laga saaraa jirkii. Waannaashitaati nashtan, Ilaahay wuxuu ku dhaaranaa almalaa'ikati, iska hoosig, malaa'igta oo tanshitu, siibaysay, si tartiib ah u siibaysay, arwaaxa almu'miniina, mu'miniinta arwaaxdooda, ay tasulluhaa, ay siibaysay oo birifqin, dhimrin. Amaa mu'miniinta si dhimrin in naxariis ku jirto ayaa ruuxda loogu qaadaa. Gaalada may, waa la soo jiidaa gaalada. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho. Almalaa'ikati, malaa'igtiiyaan ku dhaartay oo tasbaxu, dabaalanaysay, min asamaa'i, samadii, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ku dabaalanaysay oo tacaala, waa sareeyaa, ay tanzilu, ay degaysay, Ilaahay amarkiisay la soo degaysaa. Malaa'igtaasaan ku dhaaranaa. Faasaabiqaati sabqan, malaa'igtii hormarid hormaraysaan ku dhaartay. Wuxuu la jeedaa almalaa'ikati, malaa'igtiiyaan ku dhaartay, tasbiqu, hormaraysay, biarwaaxi almu'miniina, mu'miniinta arwaaxdooda, ila aljanna. Mar haddii qofka ruuxda laga qaado, way la degdegaysaa, jannadii la degdegaysaa. Allahu akbar. Faalmudabbiraati amran, malaa'igtii arrin maamulaysaan ku dhaartay. Almalaa'ikati, malaa'igtiiyaan ku dhaartay, tudabbiru, maamulaysay, amra addunyaa, adduunyadii arrinkeedii maamulaysay, ay tanzilu, ay la soo degaysay, bitadbiirihi, tadbiir illaah. Maamulkaas Ilaaha u dhiibtay, Ilaah subxaana wa tacala u dhiibtay. Malagaa waxaa loo xilsaaray roobkii, midaa waxaa loo xilsaaray ruuxdii, midaa waxaa loo xilsaaray, maxaa la yidhahdaa, in khalqiga wax ay samaynayaan ay qoraan. Mid walbo howl ayaa loo dhiibay. Wa jawaabu haadihi alaqsaami, dhaaryaalkan jawaabtoodii, maxduufun, jawaabtu meesha way ka go'an tahay. Ay latubcaunna, waa la idin soo saari doonaa, waa la idin soo saari doonaa, yaa kufaara Maka, Maka gaaladeedii, dadkii gaaladii Maka deganaa, macnaha way inkirsanaayeen in la is soo saari doono. Aayadaha soo socda noo caddayn doono. Wa huwa, jawaabkaas ayaa caamilu uu ku camalfalaa fii yowma tarjufu araajifa. Yowma waxay ku camalfalaysaa tubcaunna, oo waxaan leenahay yowma, maalin ayaa laydin soo saari doonaa, tarjufu, ay gelgelanayso, alraajifatu, tii gelgelanaysay, tatbacu, xaal ay raacayso, haa tii gelgelanaysay, alraadifatu, tii fangelaysay ay raacayso. Quluubun, quluub, yowmaidin, maalintaas, waajifatun, tu cabsanaysay ahaatay. Maalinta qiyaama quluubta way cabsanaysaa. Absaaruhaa, quluubtaas aragyaalkeedina, khaashicatun, tu dullaysan oo foorarsanay ahaatay.
Yaquuluuna waxay leeyihiin: a innaa ma anagii ayaa lamarduuduuna lana celinaa fi lxaafirati, xaaladii hore miyaa la noo celinaa, ma la noolaynaa oo nolol labaad miyaa jirto oo la noolaanayo? A idaa goortii miyaa kunnaa aan ahaanay cidaaman lafo nakhiratan baaba'dayoo bolol noqotayoo maxaa baaliyowday, annaga markii oo aan noqono lafo baaba'day miyaa nuraddu lana soo celinaa oo wanubcatu lana soo saari doonaa? Qaaluu waxay dhaheen: tilka soo celintaas, haddiiba soo celintaas ay jirto, idan haddiiba lana soo celiyo, karratun waa soo celin khaasiratun khasaartay. Fa innamaa, Allah wuxuu yidhi, fa innamaa in kalama ahe, hiya ay ilkaratu soo celinta, zajratun waa qaylo, waaxidatun oo mid ah. Fa idaa waaba hum khalqigii bisaahirati dhulka korkiisay ku sugnaadeen. Hal maraa lagu qaylin doonaa, way soo bixi doonaan. Allahu jala jalaalu wuxuu yidhi: yowma maalin ayaa laidin soo saari doonaa, tarjufu ay gelgelanayso, alraajifatu tii gelgelanaysay oo ah annafkhatu aluulaa, afuufintii koobaad. Waxaa la yidhahdaa nafkhatu sacqi. Mar haddii uu afuufo, wixii khalqiga koonka joogay dhan way dhimanayaan. Bihaa nafkhadaas, afuufintaas ayaa yarjufu gilgilan doona kullu shayin, wax kasta markii oo Israafiil uu afuufo wuu gilgilan doonaa, ay yatazalzalu, wuu gilgilan doonaa. Fa wusifat waxaa lagu tilmaamay bima shay yaxdusu dhacayo biha i fiiha dhexdeeda. Macnaa ayada ma gilgilanaysee, gilgilashada dhacayo ayaa ayada magac loogu daray. Macnaa mar haddii uu afuufiyo, wixii koonka sarnaa dhan wuu gilgilanaa, wuu baaba'a. Tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu tiifangelaysay. Tiifangelaysa waxaa loola jeedaa annafkhatu athaaniya, afuufinta labaad. Annafkhatu athaaniya waxaa la yihahdaa nafkhatu albacth. Mar hadduu afuufiyo, khalqigoo dhan oo la soo saari doono. Waljumlatu jumladan oo tatbacuhaa ah xaalun waa xaalo min alraajifa, raajifa laga xaalayna, tatbacu xaal ay raacayso, sidaasaad leedahay. Quluubun quluub yowmaidin maalintaas oo qiyaamadii ah, bacigii ah, waajifatun tu cabsanaysay ahaatay, khaa'ifatun cabsanayso, qaliqatun walwalsan, aad u cabsanayso. Absaaruhaa aragyaalkeedina khaashicatun dulaysan, daliilatun dulaysan. Maxay u dulaysan tahay? Lihawli maa shay shiddadiisa oo tara ay arkayso, waxa ay arkayso shiddaday dhibaataday arkayso dartii u dulaysan tahay, indhaha kor looma qaadi karo. Yaquuluuna waxay leeyihiin, ay arbaabu alquluubi, quluubta kuwa u saaxiibka ah waxay leeyihiin, iyo walabsaari kuwii aragga lahaa, istihzaa'an jeesjees, gaalada loola jeedaaye, ayagoo ku jeesjeesaya, iyo wa inkaaran inkirid, lilbacthi soo bixinta ay inkirsan yihiin, waxay leeyihiin: a innaa ma anagii ayaa lamarduuduuna lana celina fi lxaafirati xaaladii hore? Macnaa nolol kale miyaa jirto oo laissoo celin doono oo laissoo saari doono miyaa jirta? Ay anuraddu miyaa lana celinaa bacda almowti, geerida kadib, markaan dhimanay kadib, ila alxayaati noloshii miyaa lanoo celinaa? Ma dhici karta dhahe. Waalxaafira maxaa la yidhahdaa? Xaafiradu kuu fasira sheekhu, wuxuu ku yidhi: hiya xaafirada altariiqu alatii waa waddadii yarjicu alinsaanu insaanka uu ku noqonayo fiiha waddadii min xaysu uu kaga noqonayo jaa uu yimid. Macnaha waddadii uu qofkii uu ku yimid uu ku laabto yaa waxaa la yidhahdaa xaafira. Marka yuqaalu waxaa la yidhaahdaa rajaca fii xaafiratihi, waddadiisuu ku soo laabtay, wa calaa xaafiratihi waddadiisa waa isku mid. Macnaa qofka markii waddadii uu qofkii uu ka yimid uu ku soo laabto, waddadaas waxaa la yidhahdaa xaafira. Uma saara wuxuu ahaaday yucabaru biha mid lagaga cabiro can irujuuci noqosho fi laxwaali xaaladihii loo noqdo min aakhiri alamri arrinka aakhirkiisa oo dhammaadkiisa ilaa awali. Macnaa arrinka dhammaadkiisa ilaa aakhirkiisa loo noqdaa waxaa la yidhahdaa xaafira. Waa lagu macneeya, macno kalena way leedahay xaafira. Wa qiila waxaa la yidhi alxaafiratu xaafira waa alardu dhulka allatii arladaasoo qubuuruhum qubuurtooda fiiha arladii ay ku sugan tahay. Macnaa dhulkan qubuurtoodii ay ku sugan tahay waxaa la yidhahdaa xaafira. Macnaheedu muxuu noqonaa? Wa macnaahu macna alqowli hadalkaa macnihiisu wuxuu noqonaa a innaa ma anagii ayaa lamarduuduuna lana soo celin doonaa walxaal naxnu anagoo fi lqubuuri ku jirna, anagoo qabriyada ku jirna haddana ma lana soo saari doonaa? A idaa goortii miyaa kunnaa aan ahaaday cidaaman lafo nakhiratan dhammaatay oo baaba'day miyaa naxya aan noolaan doonaa haddana mar kale miyaa la noolaan doonaa? Ma dhici kartay dhaheen. Qaaluu waxay dhaheen tilka ay rajcatunaa soo celinteena ila alxayaati nolol kale in lanoo soo celiyo idan insaxad haddayba sugnaato Way inkirsan yihiin haddayba sugnaata xataa soo celintaas. Karatun rajcatun waa soo celin, khaasiratun khasaartay, daatu khusraanin khasaara u saxayb ah. Way jeesjeesayan, waxay leeyihin haddiiba sidaas ay tahay oo laissoo saari doono, warkaas war sugan hadduu yahay, maalintaas waan khasaarnay. Limaada? Camal ahoo wanaagsan lama taginay dheheen. Way inkirsan yihiin, way jeesjeesayaan. Ama waxay ula jeedaan lafo baaba'day oo waxba taraynin in la soo celiyo maxaa laga faa'iidaa? Sidaasay leeyihiin gaalada inkaarqabayaasha. Qaala tacaala, Ilaahay waa sareeyaa, wuxuu yidhi: fainamaa hiya ay araadifatu, midda fangelaysay, allatii taasoo yacqubuhaa uu cirbin doono albactu soo bixinta, afuufinta labaad oo isla markii dadka la soo saari doono la sheegaayo. Hiin zajratun waa qaylo, nafkhatun waa afuufin, waaxidatun oo mid ah. Hal maruu afuufin doonaa, isla markii dadka waa la soo saari doonaa. Wax culays oo culays badanoo ama Ilahay ku culus ma ahan. Faidaa nufiqat, markii la afuufo afuufinta labaadna, faidaa waaba hum ay kullu lkhalaa'iqi, khalqiga oo dhan, bisaahiriyati ay ku sugan yihiin dhulka korkiisa, arladii korkeedii. Ama waxaa la yidhaha, maxaa la yidhahdaa asaahira? Arladii soo jeeday. Arlada ma soo jeedo, macnaa saahira waxaa la yidhi meel lama degaan ah oo laga cabsanayo saahira waa la yidhahdaa. Limaada? Waxaa loo yidhi way soo jeedaa. Qofka meesha ku sugan oo cabsida badan hurda kama imaanayso. Haddii meel oo lama degaan aad joogto, keligaa aad tahay, cidla aad tahay oo qof aan kula joogin, hurda miyay kaa imaanaysaa? Meeshaasna markii la soo saaro, dhulkaas lagu soo saaro, meel ay ku raaxaysan doonaan ma ahan, hurdaba kama imaanayso. Ay biwajhi alardi, arladii korkeedii ayay ahaadeenoo axyaa'an ayagoo nool, bacdamaa kaanuu markay ahaadeen bibatnihaa caloosheeda amwaatan kuwa dhintay. Hadday Ilaahi subxana wa tacala nafsaduu ka qaaday, waa la soo nooleeyey. Hal ataaka mukuu yimid xadiidu Muusa, nabi Muuse warkiisa mukuu yimid? Id waqti u war ah naadaa uu u dhawaaqay hu Muusa rabbuhu rabbigiisa uu dhawaaqay, bilwaadi togay dhexdiisa ugu dhawaaqay, almuqadasi ee la tahiray, tuwan tuwa ahaa. Idhab, maxaa lagu yidhi? Idhab tag, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, innahu Fircawn taqaa wuu qooqay. Faqul dheh: hal laka miyaa kuu sugnaaday ay raqbatun doolisiyo jacayl ilaa an tasakaa inaad isdahirtid oo aad isnadiifisid miyaa doolis kugu sugnaatay? Oo wa ahdiyaka aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa aan kugu hanuuniyo oo fatakhsha aad cabsatid. Fa araa nabi Muuse wuu tusiyey hu Fircawn alaayata aayaddii alkubraa ee weyneyd. Fakadaba Fircawn wuu beeniyey, wa casaa wuu caasiyey, uma kadib adbara wuu jeestay, yascaa isagoo ordaayo. Faxashara wuu shiriyeyoo wuu kulmiyey. Fanaadaa wuu dhawaaqay, faqaala wuxuu yidhi: ana aniga rabbukum rabbigiina ayaan ahay, alaclaa ugu sareeyey. Fa akhada wuu qabtay hu Fircawn Allahu Ilaahay ayaa uu qabtayoo nakaala alaakhirati aakhiradii cuquubadeeduu ku qabtay, iyo waluulaa midii hore cuquubadeeduu ku qabtay. Inna fii dalika almadkuur kaa la soo sheegay oo qabashada Fircoon la qabtay ah lacibratan waana qaadasha ku suganoo liman ay waana qaadasha ugu sugan tahay yakhshaa ilaah ka cabsanaya. Nabigaa Ilah ula hadlaa, wuxuu ku yidhi: hal ataaka mukuu yimid yaa Muxammadu nabi Muxammadow xadiisu Muusa, nabi Muuse warkiisa mukuu yimid? Caamilun fii wuxuu ku camalfalaa xadiisu yaa wuxuu ku camalfalaa id naadaahu, id waqti war ah. Xadiisu Muusa, Muuse nabi Muuse warkiisa mukuu yimid id waqti war ah oo naadaahu ugu dhawaaqay rabbuhu rabbigiisa bilwaadi waadiga ugu dhawaaqay almuqadasi ee la tahiray tuwan ahaa. Waadiga la sheegaya magaciisa waa Tuwa. Waadiga magaciisa maxaa la yihahdaa? Tuwan. Ismu lwaadi, waadiga magaciisa ayuu ahaaday, togaas magaciisa waxaa la yihahdaa Tuwa. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: idhab tag ilaa Fircawna, Fircawn u tag, innahu Fircawn taqaa wuu qooqay, tajaawaza wuu gudbay alxadda xadkiiyuu gudbay fi lkufri gaalnimada, gaalnimadu xadkii oo loo baahna xataa mee wuu dhaafay. Faqul dheh: hal laka miyaa kuu sugnaaday adcuuka waxaan kugu yeeraa ilaa an tasakaa inaad isdahirto. Nabi Muusa Ilaahay wuxuu amraa in Fircoon ku yidhahdo waxaan kugu wacaa inaad isnadiifiso, tatatahara inaad iska nadiifiso min ashirki. Marka meesha maxaa laga fahmaa? Gaalada inay wasakhaysan yihiin, ay najaasaysan yihiin. Inama almushrikuuna najasun, macnaa korkiisa ma ahan, qalbigiisaa najaasaysan. Siduu isku nadiifinaa marka? Bian tashhada inaad qirtid inaad isku nadiifisidoo an laa ilaaha cid xaq lagu caabudo inaysan jirin ila Allahu maahana, oo wa ahdiyaka inaan kugu hanuuniyo ilaa rabbika rabbigaaga oo Adullaka, inaan ku tuso, calaa macrifatihi, garashadiisa, biburhaani, xuja inaan kugu tuso. Ilaahay inaad garatid oo aad fahamtid, maxaa la garashadiisa inaan ku tuso dan miyaa kugu jirto, oo fatakhsha aad cabsatid, oo fatakhaafa aad cabsatid hu Allah. Marka meesha maxaa laga fahmaa layidhi? In loo baahan yahay awalan qofka gaalka ah inuu wasaqaysan yahay, inuu isdahiriyo. Qofka maxaa kaloo uu u baahan yahay markuu rabo inuu isnadiifiyo? Xataa qofka haddii dembi uu ku dhaco inuu isnadiifiyo markuu rabo, qof tusiyuu u baahan yahay. Maxaa wa ahdiyaka ilaa rabbika. Markii qofka la tuso oo rabbigiisa uu garto, markaas maxaa dhacayso? Fatakhshaa. Qofka marka inuu macsi dembi uu ku dhaco, waxaa meesha ka fahmaysaa Ilaahay si fiican uma garan. Qofka Ilaahay si fiican hadduu u garto, garashadiisa dhabta hadduu garto, macaasida kuma dhaco, wuu is ilaaliyaa. Fa araa, wuu tusiyey Nabi Muuse hu Fircawn alaayata, aayaddii alkubraa ugu weynayd oo min alaayaati atisci, aayadihii sagaalka ka mid ahayd. Maxay ahayd aayadda uu tusiyey? Wahiya, waxayna ahayd alyadu, gacantii, aw amase alcasaa, ushi. Gacantii markuu soo bixiyo, gacantii way cadda, iyo maxaa la ushii oo isbadbedelaysay, mar ul ah, mar bahal ah, intaas bahaloo ay cuntay, intaasaa xuja la tusiyey mucjisa ah. Fakadaba, wuu beeniyey Fircawnu, Fircawn, Muusa, Nabi Muuse ayuu beeniyey. Wa casaa, wuu caasiyey, Allaha, Ilaahay ayuu caasiyey Fircawn, tacaala, waa sareeya. Uma kadib adbara, wuu jeestay, can iliimaani yuu ka jeestay Fircawn, wuu diiday. Yascaa, isagoo soconayo, ordaayo, fi lardi, dhulkii, bilfasaadi, fasaad uu la ordaayo, dadka inuu fasaadiyo, uu lumiyo. Faxashara fanaadaa. Xataa waxaa la sheegaa, weligaaga dadka wan wanaagsan la soco markii lagu leeyahay, dantaadaa ku jirto, dadka xun iska ilaali. Fircawn waxaa la yidhi, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, soo islaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligiisa uu yahay oo keligiisa cibaad uu leeyahay qaado, adduunyadan waa ku raaxaysanaysa, haddaad dhimatan jannaad helaysaa. Markaas wuxuu yidhi, warkaasi ma igu socdo yidhi, xataa astashiira Haamaan, warkaaga ma qaadanayo. Haamaan wasiirkiisu ahaa, ilaa Haamaan aan kala tashto arrintan, warkaa ma igu soconayo. Haamaanu u tagay. Haamaanoo Muusa i yimid, sidaanuu igu yidhi, tala keenuu yidhi. Wuxuu igu yidhi, haddaad rabbigaaga aad rumaysid, adduunyana waad raaxaysanaysaa, aakhirana jannaad leedahay. Markaasuu ku yidhi hadal cajiib ah: atardaa an takuuna cabdan bacda an kunta rabban? Ma waxaad oggolaanaysaa, aad jeceshahay rabbi aad ahayd in addoon aad noqotid miyaad rabtaa wuri? Hadda rabbi aad lahayd, dadka rabbi ah way ku caabudayaan, addoon ah maad leedahay? Warkaas war fiican maahan. Markaasaa waxaa la markii warkaasuu ku yidhi, muxuu sameeyey? Faxashara, wuu kulmiyey, jamaca, wuu kulmiyey, assaxarata, saaxiriintii, iyo wa jundahu, ciidamadiisa ayuu kulmiyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay. Faqaala Fircawn, wuxuu yidhi, ana aniga rabbukum, rabbigiina ayaan ahay, alaclaa, ugu sareeyey. Laa rabba, rabbi fowqi aniga iga sareeyo maba jiraba, rabbi aniga iga sareeyo maba jir wuu yidhi. Faakhadahu Allah, faakhada, waa qabtay, hu Fircawn, Allahu, Ilaahay. Ahlakahu, Ilaahay wuu halaagay Fircawn. Muxuu ku halaagay? Bilgaraqi, ay biliqraaqi, maashay, baddiyaa lagu maasheeyey. Nakaala alaakhirati, cuquubata alaakhirati, midii dambe cuquubadeedu Ilahay uu ku qabtay. Midii dambe laba baa lagu fasiraa, macnaa alaakhira waluulaa, adduun iyo aakhiro. Adduun waa lagu ciqaabayo, waaba la maasheeyey. Aakhiradiina annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, labadaba. Ama waxaa kaloo yidhi kelimadii hore iyo kelimadii dambe. Kelimadii dambe waa maxay? Tan hadda uu ku hadlay, taas waa lagu ciqaabay. Muxuu? Ana rabbukum alaclaa. Tii horan maxay ahayd? Maa calimtu lakum min ilaahin. Labadaas kalimo sheekha wuu sheegay. Wuxuu ku yidhi nakaala ay cuquubata alaakhirati, kelimadii dambe cuquubadeedii, ay haadihi alkalimati, kelimadan oo uu yidhi ana rabbukum alaclaa. Waluulaa, iyo kelimadii horena waa lagu qabtay, oo ah qowlihii, hadalkiisa, qablaha, qabla hadihi alkalima, kelimadan horteed muxuu yidhi? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aniga aan ahayn maba idin ogu yidhi. Ina fii Ilaahay dulqaad badanaa. Waxaa la sheegay 400 sano inuu noolaa. Ilaahay siduu dulqaad badan yahay. Dadkan oo xadgudbayo, dadka fasaadina, ummadda dhibaayo, waxa u arkin. Inamaa numli lahum liyasdaaduu isman, waxa loo sugaayo cumriga loogu dheeraayo jecel mehe, dembigay sii badsanaya. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi ina fii dalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo ah min ihlaaki Fircawna bilgaraq, Fircawnoo lagu halaagay maashayn oo baddi lagu maasheeyey, Yaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waxaa ku sugan lacibratan, cibro qaadasho, liman qof ayaa cibro qaadasho iyo waana qaadasho ugu suganoo yakhshaa ka cabsanaayo Allaha tacaala, Ilahay ka cabsanayo. Qofkiiba Ilahay ka cabsanaayo wuu ku cibro qaadanaa oo ma kibraayo oo ma quuqaayo oo ma xadgudbaayo. A antum, ma idinkii ayaa ashaddu adag khalqan xagga abuuridii, am amase assamaa'u samadii miyaa adagoo banaa Ilaahay wuu dhisay haa samadii. Rafaca Ilaahay wuu u kor yeelay samkaha, qaradeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelay. Fasawaa Allah wuu simay haa samadii, wa aqtasha Allah wuu mugdiyeeyey leylaha, samadii habeenkeedii ayaa mugdi Ilaahay uu ka dhigay. Wa akhraja Ilaahay wuu soo bixiyey duxaaha, barqinkeedii ayaa uu soo bixiyey. Waalarda arladiina bacda dalika almadkuur, intaa la soo sheegay kadib, daxaa Ilaahay wuu fidiyey haa ay alarda arladii. Akhraja Ilaahay wuu bixiyey minhaa min alardi yuu ka bixiyey maa'ahaa biyaheedii iyo wa marcaahaa daaqeedu Ilahay uu ka soo saaray. Waaljibaala wa arsaa wuu qotomiyey Allah aljibaala buurihii, arsaa Ilaahay wuu qotomiyey haa buurihii. Mataacan lakum, facala dalika Ilaahay arrintaa wuxuu u sameeyey mataacan raaxayno lakum idinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiina. Jala jalaaluh. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: a antum, ma idinkii ayaa munkiru lbacthi, soo bixinta kuwa inkirsan haddaad tihiin, miya ashaddu adag khalqan xagga abuuridii, am amase assamaa'u samadii miya ashaddu daran khalqan xagga abuuridii? Markii abuuritaanka la yidhahdo, idinkii samada yaa adag, yaa daran? Samada daran. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Samadaha dhulka la abuur ayaa ka weyn bin aadamkaanoo la abuuro oo daciiska daciifka ah. Macnaha waxaad inkirsan tihiin in la isoo saari doono, in idinka mar labaad laidiin soo celiyo. Aniga markii hore anigaa idin abuuray, abuuritaankiina idinka laydin abuuray, samada la abuuro yaa adag haddii la yidhahdo? Samada adag. Haddii samada Ilaahi subxaanahu wa tacala oo idinka xagga abuuritaanka idinka adkaasho badan, banaaha Ilaahay wuu dhisay. Marka samadan Ilahay isagaa taagay, idinka marka wax matiin in mar kale laydin soo celiyo Ilahay waxba kuma ahan, jala jalaaluh. Banaa Ilaahay wuu dhisay haa samadii. Bayaanun waa caddayn oo la caddaynayo likayfiyati khalqihaa, abuuriddeedii qaabkeedii. Qaabkii loo abuuray waa maxay? In Ilaahay uu dhisay. Ilaahay wuxuu yidhi: rafaca wuu kor yeelay samkaha qaradeeda. Qaradeeda waxa laga wadaa meesh qaybtan anaga nagu aadan oo dhulka aadan iyo qaybta saraba waxaa la waa wax kala fog aan isku dhoweyn. Maxaa loo socdaa? 500 oo sanaa loo socnaa. Meel 500 oo sano loo soconayo miyaa meel yar ah? Ma yara. Tafsiirun waa fasiradoo oo waxaa la fasiraa oo la caddaynaa likayfiyati albinaa'i, qaabkuu u dhisay Ilahay, qaabkuu u dhisay. Rafaca samkaha marka ay jacala wuu yeelay samtaha, Ilaahay subxaana wa tacala qaradeedii wuxuu yeelay fii jihati alculuwi, sarayntii dhankeedii ah, rafiican mid koreeya, aad u koreeya, wax dhow ma aha. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi samkuhaa samadii samkigeedii sakfuhaa saqafkeedii wa saqafkeedii aad u sareeya, wax dhow ma aha. Fasawaa Ilaahay wuu simay haa samadii, jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay haa samadii mustawiyatan mid simanoo bilaa caybin, cayb la'aan. Guriga haddii injineer kasta la keeno ceyb baa laga heli karaa, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala hal taraa min futuur, wey wax goldalaa miyaad arkaysa? May. Wa aqtasha Ilaahay wuu mugdiyeeyey leylahaa habeenkeedii. Adlama Ilaahay wuu mugdiyeeyey hu ay leyla habeenkii. Wa akhraja Ilaahay wuu soo bixiyey duxaaha barqinkeedii. Abrasa Ilaahay wuxuu muujiyey nuura shamsihaa, qoraxdeedii iftiinkeedii. Macnaa qoraxda iftiinkeedii yaa la muujiyey. Wa udiifa ilayha ila asamaa'i, samadaa loo tiiriyey alleylu habeenkii. Macnaa Ilahi wuxuu yidhi wa aqtasha leylaha, samadii habeenkeedii. Macnaa samadii habeenkeedii, habeenkii yaa loo tiiriyey samadii? Maxaa loogu tiiriyey? Liannahu habeenkii dilluhaa hooskeedii waay. Macnaha waxay ka dhigan tahay marba haddii qoraxda ay dhacdo maxaa imaanaya? Mugdiyaa imaanaya, soo maa? Washamsuna waa loo tiiriyey, macnaha barqinkeedii waxaa laga wadaa qoraxdeedii. Qoraxda waxaa loo tiiriyey samada, dadka iftiinsanaya waa dadka dhulka degan. Limaada? Liannahaa qoraxdii siraajuhaa waa faynuuskeedii. Ilahi wuxuu yidhi waalarda arladiina bacda dalika almadkuur, intaa la soo sheegay kadib, daxaahaa ay basatahaa wuu fidiyey. Meesha maxaa laga fahmaa? In samadii iyo dhulkii samadii ay horaysay.
Aayaad kalena markaad fiirisid waxaad arkaysaa sida suuratu Fusilad, aayadaha markaad aqrisid waxaad arkaysaa inay horeysay alard. Sidee lagu jamcinaa? Ibnu Cabaas jamciy radia Allahu canhu, maxaa le baxru hadihi lumma aw xabru hadihi lumma, wuxuu yidhi awala dhulkaa la abuuray, dhulkaa la abuuray. Markii dhulka la abuuray ayadoon la fidin oo la taaban yaa Ilaahi subxaana wa tacaala samadii uu abuuray, uu dhammaystiray. Markii samada uu dhammaystiray ayaa haddana Ilaahi subxana wa tacala dhulkii uu sii fidiyey, buurihiyaa loo sameeyey, badiyaa loo abuuray. Marka horeyn ahaan waxaa horeeyey dhulka xagga buuritaanka, laakiin dhammaystiritaan yaa horeeyey? Samadaa horeysay. Marka sidaas Ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Akhraja, Ilaahay wuu soo saaray, ama akhraja, qad akhraja xaal uu yahay mid uu soo saaray, xaalun waa xaal biidmaari qad, qad iyadoo loo qadirayo. Macnaha waxaad leedahay akhraja, qad akhraja, xaal Ilahay uu soo saaray, mukhrijan xaal Ilaahay uu soo saaray, minha min alardi uu ka soo saaray, maa'aha biyaheedii, bitafjiiri cuyuuniha ilaheedii oo la butaaciyo. Ilaha dhulka ayaa biyihii Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ka butaaciyey. Iyo wa marcaaha daaqeedii, maa shay ayaa Ilaahay uu soo saaray, tarcaahu nacamu xoolihii ay daaqayso, oo min ashajari geedihii ah, iyo walcushbi cawskii ah, iyo wamaa waxa ya'kuluhu nnaasu dadka ay cunaan, min alaqwaati quudihii ah, iyo wathimaari mirihii ah. Wa itlaaqu lmarcaa, marca oo lagu itlaaqo lagu magacaabo, calayhi calaa maa ya'kuluhu nnaas dadka waxa ay cunaan, isticaaratun waa isticaara. Macnaha waxaa laga wadaa marca daaqa ayaa loo isticmaala, xayawaankaas loo isticmaala soomaa, laakiin hadda biniaadamkana wuu ku jiraa. Limaada? Sida xayawaanka uu u daaqaayo uu dhirta uu u cunaayo, biniaadamkana muxuu u baahan yahay? Waxaas dhulka ka soo baxay inuu cuno u baahan yahay, soo maha? Sidaas wa Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi waaljibaala buurihii arsaha wuu qotomiyey, ahbatahaa Ilaahay buurihii wuxuu ku sugay calaa wajhi alardi dhulka korkiisa. Limaada? Litaskuna hiya ay alardu, arlada inay xasisho aysan dhaqdhaqaaqin yaa Ilaahay buurihii uu ku sugay. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi mataacan mafcuulun lahu waa mafcuulun lahu limuqadari ficla loo qadiraa, ay facala dalika almadkuur intaa la soo sheegay Ilahay muxuu u sameeyey? Muxuu Ilahay uu sameeyey? Facala dalika almadkuur kaa la soo sheegay Ilahay wuxuu u sameeyey manfacatan, manfaca darteed, idinkaa manfacadaas idinkugu talagalay. Aw amase masdarun waa masdar, ay tamtiican waxaad leedahay mataca Ilaahay wuu raaxeeyey, mataacan ay tamtiican raaxayn, lakum idinkii ayuu Ilahay idin raaxeeyey, waliancaamikum xoolihiin. Ancaam waa maxay? Jamcu nacamin, nacamin jamiciisa wa. Wahiya ay alancaamu xoolihiina la sheega waa maxay? Alibilu geeli, waalbaqaru lo'da iyo waalghanamu. Inta badan waa xoolaha la isticmaalo oo la dhaqdo. Faidaa goortii jaa'at ay imaado attaammatu musiibadii sarraysay oo musiibooyinka kale dhan ka sarraysay oo ka sidatay, alkubraa oo weyneed hadday imaado, yowma maalin ay imaado, yatadakkaru uu xusuusan doono alinsaanu insaankii maa wixii sacaa uu camal falay, wa burizat waa la muujiyey aljaxiimu naarta jaxiimaa la muujiyey, liman qof ayaa loo muujiyey yaraa arkayo. Fa amaa man qof taqaa qooqay wa aasara doortay alxayaata noloshii addunyaa dhobeyd, fa ina aljaxiima jaxiima hiya jaxiima ayaa alma'wa hooyadkii ah. Wa amaa man qof khaafa cabsaday maqaama rabbihi rabbigiisa hor istaagiisa ka cabsaday, wanahaa reebay annafsa nafsadii ka reebay, can ilhawaa hawadii ka reebay, fa ina aljannata jannadii hiya jannadii ayaa alma'wa hooyadkii ah. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan ayaana goorma ayuu ahaaday mursaaha qotominteedii. Fiima maxay baa ku sugnaatay anta adiga min dikraaha sheegiddeed aad kaga sugnaatay, ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday muntahaaha saacadda qiyaamo dhammaadkeedii. Innamaa in kalama eh anta adiga mundiru man qof mid u digaay ayaad tahay yakhshaa cabsanaya haa saacadda qiyaama ka cabsanayo. Kaannahum kaana asaa'iliina kuwa ku weydiinayo waxayba la mid ahaadeen yowma maalin yarawnaha saacadda qiyaama ay arki doonaan, lam yalbasuu xaal aysan nagaanin ilaa cashiyatan galab maahane, aw amase duxaaha barqinkeedii maahane. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay faidaa goortii ja'ad ay imaado attaammatu alkubraa musiibadii weyneed. Wax musiiba kasta hadday jirto musiibadan wax ka weyn ma jirto. Waa maxay? Annafkhatu athaaniya, afuufintii labaad markay imaado, yowma maalin ay imaado Yatadakaru alinsaanu, insaanka uu xusuusan doono. Badalun min idaa, macnaa yowma waxaa laga bedelaa idaa, laakiin icraabta aan ku socdo waxay tahay yowma in lagu xiro jaa'at. Maa wixii sacaa u camalfalay fi dunya, adduunyadii uu ku camalfalay. Insaanka wuxuu xusuusan doonaa wuxuu ku camalfalay adduunyadii min khayrin khayr ah iyo wa sharin shar ah. Wa burizat waa la muujiyey, udhirat waa la muujiyey, aljaxiimu jaxiim waa la muujiyey, annaaru naartii almuxriqatu ay gubaysay, dadka gubaysay yaa loo muujiyey. Liman qof yaraa arkayo, likulli raa'in mid kastoo arkayo. Wa jawaabu idaa, idaa jawaabkeedii aawi marka hadday imaadaa lihiin. Fa amaa man qof tagaa qooqay, kafara kufriyey, rabbigiisa ku kufriyey, oo wa aathara doortay alxayaata addunya, noloshii dhubayd oo liidatay. Siduu ku doortay? Biitibaaci shahawaati, nafta waxyaabaha ay jeceshahay raacidoodii ku doortay. Fa ina aljaxiima jaxiima hiya iyada ayaa alma'wa hooyadkii ah, ay ma'waahu meeshii uu hooyanayo qofkaas waa jaxiimo. Wa amaa man qof khaafa cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisa ka cabsaday, qiyaamahu istaagidiisa, bayna yadayhi rabbigiisa inuu hor istaagi doono qofkii ka cabsaday, oo wanahaa reebay annafsa nafsadii alammaarata ay bisuu ee xumaanta dadka faraysay oo ka reebay can ilhawa ka reebay waxa ay jeceshahay ka reebay, kaasoo almurdii halaagayo biitibaaci shahawaati, shahawaadkii raacidoodii sababteedii ku raacay oo uu ku halaagay. Macnaa nafsadiisa wuxuu ka reebay wixii ay jeceshahay, haddii uu raacana ay halaagayso. Qofkaas nafsadiisuu ka reebay, ilaahayna hor istaagiisuu ka cabsaday. Fa ina aljannata jannadii hiya jannadii ayaa alma'wa hooyadkii ah. Wa xaasilu ljawaabi, jawaabta nuxurkeedii xaasilkeedii waa maxay? Falcaasi midka ilaahay caasiyey fi nnaari yuu ahaaday, waalmutiicu midka ilaahay u hoggaansamayna fi ljannati ayuu ahaaday. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana goormuu ayuu ahaaday mursaaha qotominteedii, oo mataa goormuu ahaaday wuquucuhaa dhiciddeedii iyo qiyaamuha istaagideedii. Saacadda qiyaama goormay dhici doontaa, maxaa la yidhahdaa, ay istaagi doontaa? Fiima ay fii ayi shayin shaygeebaa ayaad kaga sugan tahay anta adiga min dikraaha xusideedii. Saacadda qiyaama ma sheegi kartid wa ay laysa cindaka agtaada ma ahaanin cilmuhaa saacadda qiyaama ogaalkeedii xataa tadkurahaa saad u sheegtid. Saacadda qiyaama waxaad u sheegi lahayd haddaad cilmi u leedahay, cilmiba uma lihid. Xataa nabi sal alla alay wasalama markii Jibriil uu yimid uu weydiiyey akhbirnii can isaaca, muxuu yidhi? Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Saacadda qiyaama mid kala weydiinaya oo aniga ah oo Maxamed ah hiin ma ah mid ka cilmi badan midka uu weydiinaya oo Jibriil ah. Jibriil iyo Nabi Maxamed maba ogaba, marka adiga maba sheegi kartid waay saacadda qiyaama. Dadkana jeesjeesay u weydiinayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa ayaa muntahaaha dhammaadkeedii ahaaday, ay muntahaa cilmiha ogaalkeedii meeshuu ku dhammaanayo ilahay xaggiisu ahaaday. Laa yaclamuhu cilmigaasi ma oga hayruhu ilahay khayrkiisa ma oga, ilahay keliyaa og. Laakiin calaamooyinkeeda nabigu wuu sheegay, laakiin xilliga ay dhacayso qof sheegi kara ma lahan. Inamaa in kalamahe anta adiga mundiru mid diga ayaa tahay, ay inamaa yanfacu wuu anfacaa indaaruka digiddaada aad digaysid wuxuu anfici doonaa man qof yakhshaaha ay yakhaafuhaa saacadda qiyaama ka cabsanaa. Digidda aad digaysid waxay anfacaysaa qofka cabsanaayo oo saacadda qiyaama ka cabsanaayo. Kaannahum waaba ayaga oo yowma maalin yarawna ay arkayaan haa saacadda qiyaamo lam yalbathuu xaal ayin kuwa aan nagaanin fii qubuurihim qubuurtoodii ilaa cashiyatan maahane galab ow amase duxaaha barqinkeedii maahane. Macnaha waxayba u malaynayaan qubuurta dhanba inay ku jireen galab ama barqin saacada yar, ama waxaaba la sheegaa kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ay fi dunya 50 sano 100 sano hadday noolaayeen waxay u malaynayaan galab keliya inay adduunyada ay joogeen ama barqin keliya inay joogeen. Cashiyata yowmin yowm galabtiisa ow amase bukratahu ama aroortiisa, bas waxay u malaynayaan ama galab ama aroortii inay joogeen. Wasaxa idaafatu duxaa barqintii oo loo idaafeeyo ayaa sax ahoo ila alcashiyati loo idaafeeyo. Fiir ilahi wuxuu aw mase duxaaha galabtii barqinkeedii. Su'aal waxaa ah galab barqin may leedahay? Galab barqin ma lahan. Maxaa loo yidhi? Limaa baynahumaa waxa ka dhexeeya oo Min almulaabasati xiriir, macnaa barqinkii iyo galabtii xiriira ka dhexeeyo. Waa maxay? Id cile humaa labadoodii tarafa nahaari, maalintii labadeedii dhinac. Waa maxay? Dhinac oo gelinka hore ah, dhinac gelinka dambe ah. Marka xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Gelinka hore iyo gelinka dambaad leedahay, xiriirkaasaa ka dhexeeya. Waxasana alidaafata, idaafadaas waxaa sii qurxiyey wuquucu lkalimati faasilatan, kalimada waxay dhacday xarafka ugu dambeeya. Macnaha waxaa loola jeedaa low haddii Ilaah uu dhihi lahaa kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxan, aw duxan haddii uu dhihi lahaa, aayadaha ka horeeyey ayay khilaafi lahayd. Macnaha waxaa jiro wax la yidhaahdo fawaasisha inay israacdo, assajcu hadda waalduxaa walleyli idaa sajaa, maxay ku socdaa? Alifay ku socdaa. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, tana maxay ku socotay? Waxay ku socotay fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaa haa inama anta mundiru man yakhshaa haa. Si kuwaas ay u raacdo Ilahay muxuu yidhi aw duxaa haa, laakiin aw duxaa dii ilaah uu ka horreeyey khilaafi lahayd. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran.